Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhabatiin salaamati meel kasta oo aad duunka ka joogto, waa arrimaheena. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waa idin xiiso, wallah been ma sheegaya, aad idin kugu xiisay. Waa ogahay idinka xataa ba ay xiisteen. Saa igu xiistana ana idin kugu xiisay ama beentii waayo waa ay xiisteen maho. Si kasta haataba runtii waa idin xiisay. Waxaan ku mashquulsanaa waxyaabo badan oo muhiim ani ii ah oo nafteeda muhiim u ah ku mashquulsanaa. Marka waa rajeynaa insha Allah waxyaabo badan waa ay dhammaystirmeen. Waxaa ii harsan haddana waxyaabo kale oo qabya iga jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ay u dhammaan doonaan. Haddii aan maqanahay idinka idinka maqanahay, haddana idinka idin maqanahay. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan waa arkay igu soo war dooneen oo igu dhahay: "Arrimaheena maxaa kugu dhacay? Arrimaheena maxaa nuusatay? Arrimaheena maxaa lagu waayey? Maalmahan laguma hayo, 4 beriyaa ka maqan tahay YouTube-ka." Waxyaabo badan ay dadka soo weydiinayeen, qaarkood ay igu soo qorayaan Instagram ama Snapchat, meel walba maaragtay yani oo familkeyga ay joogaan. Waa leeyahay dad aan ku faano, ileen mar kasta waxaa dhahaa faniskeyga waa familkeyga. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nolol waarta dhammaantiin. Alxamdulilah, waa nabad qabaa, waa caafimaad qabaa, waa fiicannahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inta qofood maaragtay ee iga soo war doontay ee i weydiiyeen wax la ii waaya iyo waxyaaba aan ku mashquulsanaa. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadna ugu mahadsan tihiin. Kuwo kalena way jiraan le oo iyagan isweydiinayeen arrimahena maxaa ku dhacay, intuu ka baxay. Waa ogahay waa isweydiinayaan qaarkood. Qaar way u suurta gashay inay iga soo war doonaan, qaarna uma suurtagelin inay iga soo war doonaan. Waa ii simantiin dhammaantiina, aad iyo aad aadan jeclaa. One love guys, halkaasaa ku taaliya dhammaantiin. Yeah, yacni waxaa afkeyga ka dhahay ma ahan, dhammaan faamilkeyga intay ku yaaleen qalbiga. Maalmaha yaraa ee koobanaya aan ka maqnaa YouTube-ka, runtii waxyaaba badan aan qorsheynayay. Marka insha Allah de aniga maba aaminsanayn banaa idinka maqanayo, cause haddaa idinka maqanayo muuqaaladeeda hore aad daadaawanaysaan maho, mise waxaa rabtaan marba muuqaal cusub oo markaas soo kordhaya? Iga raali noqda haddaa maaragtay yani wax muuqaal cusub baa idin soo bandhigi waaye. Iga raali ahaada hadduu codkayga si fiican idin soo gaari waayo, sababtoo ah aan kana isticmaalaa microphone ahaan. Waxaa laga yaabaa codka in maaragta uu fasiix ahaan waayo, taasi ka raali noqda. Sababta idinka raali gelinaya maxay tahay? Waxa ay tahay ay tahay. Wallahi dhibkiina u xiisay, dhibkiina u xiisay markay tahay yani waxaa ka wadaa kommentiyada badanaa ee soo rogaal celiska ay asxaabteeda badankooda isoo qoraan. Runtii waa u xiisay, waxyaaba badanaa u xiisay way jirtaa. Waxaa kaloo u xiisay inaan mar dhow aanan arkin fast view haddaa tahay like isaar, iyo anaa kaa soo haddaa jiifka ku daawanaysa like isaar, iyo nin yahuuda tartan kula jira like isaar. Waxyaaba badanaa aad iyo aad aad kaga xiisay. Idinka waxaa laga yaabaa qaarkiina inaa u xiistaan vlog aan sameynayo ama muuqaalo oo aan idin soo bandhigayo ama inaa anay aragtaan, laakiin aniga mar walba waa idin xiisaa. Haddaa idinla joogo iyo haddaa idinka maqanahay, haddaa muuqaal soo bandhigay, haddaa aan soo bandhigin, intaba waa idin xiisaa. Waxaa idinkugu xiisaa laakiin wixii aan idinkugu xiisaayo aa idinkugu xiisaa. Muuqaalkan bes waxaa usoo duubay inaa idin wargeliyo inaa idin xiisay, inaa idin wargeliyo inaa caafimaad qabo oo aan joogo, inaa idin wargeliyo inaa dhammaantiina halkaas ku taaliin. Waa marka labaad aan sheegaayo, yacni qiimaha agteeda aad ku leedihiin ma ahan qiimo maaragtay aa idinkugu mahadcelin karo ama aan video idinkugu soo bandhigi kari leh ma ahan. Aad iyo aad aa ugu weyntihiin dhammaantiin, waa ugu weyntihiin, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Sidoo kale Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Maalin dhexaas muuqaalka muuqaalkii korey waxaa sheegayay in ay qorshaysan yihiin muuqaalo badan oo aan ugu talgalay Ramadaanka insha Allah. Badankooda waxay iskugu jiraan wacyigelin iyo waxyaabo iska fanfani ah, normal ah. Insha Allah waxaan rajaynaya inaad keli doontaan. Ramadaankana caafimaad Ilaah uu gaarsiiyo dhammaanteen insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay maaragta caafimaad degdeg ha siiyo, inta muraadle muraadkooda Ilaah u sahlo, intii wax haminaysana hamigooda hami khayraad Allah ka dhigo insha Allah. Inta dhammaan shar ay kusoo socoto sharta Ilaahay ka xijaabo, wixii khayr ka sugaayana Ilaahay khayrkooda ha waafajiyo. Intaasaa rabay inaan muuqaalkan maaragta idinla wadaago, inaan muuqaalkan intaas idinku wargeliya rabay. Alxamdulilah waa faraxsanahay, shaqo fiican aa qabtay. Waxaa idin soo xusuusiyey inaa idin xiisay, waxaa u mahad celiyay dhammaan inta iga soo war doontay. Insha Allah muuqaalkan marab inaa kusii dheeraado, inaa ku caajistaan marbi maanta inaan dhaho waa idin xiis, waa idin xiis, waa idin xiise. Of course mar walba idin xiisaa. Hadda maxaa isku ognahay marka? Maxaa isku ognahay? Idinka le wax keena. Tikisa tog madada waxaan balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.